Siday dadku iisoo sheegayaana, dhammaan dadyogan ila doodaya waa dhalinyaradii magaranaysa xadka ka soo tallowday ee ilmaabtiga ahaayeen Abiy Axmed. Marka dee inay ku mitidaan waxa weeyaan Etoobiya inay soo horkacaan waa qodob aan fahmi karo, laakiin inaanay qalindaarin baan uga jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan gobollada waqooyi ku nool. Mid kalena waxa weeyaan, sida inantaasi sheegtay, war ragga la dooda oo markanu Allow idinkaga siino ee jiq bahasha idinkaga dhigno, dee Xasan Sheekh Maxamuud ha ku dharag dhacsanina, Hawiyana ma garanaysaa caay hawada ha u marinina, Hawiyahana caayaysaan. Aan dib idin xasuusiye, maalintay Raxmo yar idin soo eryatay ee waxa weeyaanay Ilaahay idinka reebay, ila si kale ugama idin badbaadina Ilaahay iyo iyadoo dee Ilaahay idinkaga toostay bay idinkaga hadhaya. Ba'nayay hoolayo waa dadka lahaydeen, tollaa iyo Erer Soomaalo waa dadka lahaydeen. Daahir Cala Sowgii markabka kabaa soo diray baa ka dhashay macal moogtahay. Marka dadku inaad dee qoosh cabtay bay ku moodayaan haddaad maalinba diin la timaado. Hawiyaha caayin cay kaama mudna oo dadkii shalay ku badbaadinayay. Waxaa lay sheegay xitaa Gaaljeceltu iyaduna sharabaadaday ku maqnayd markii Daahir Cala Sow kabaa soo. Marka dadka inaydan xitaa stable ba ahayn ayaa halkaa ka muuqato oo waxa weeye maskaxdiinuga fadhido.
U baryo culisay, baryo culisay, qabiilkaaga fuul inaadeer anigu waxaan jambalkaad ka shaqaynayso shaqayn maayo dee.
Dee walaalo, waxa maleega jilicsan, war waxa jilicsan eega, bal waxa jilicsan eega oo bal Soomaaliya eega dadka jilicsan, dadka jilicsan waa aragtaa Soomaaliya, soo ma aragtaan?
Dee Garxajis ku caayi mayno dee, because ma tiid, because waanu ku garanaynaa. Dhegeyso, eeg, ma maxaa jira dee?
Ma xejisanayaan hadal.
Ma eeg, haddeerta waxaad lahayd Somalilanderkii lagu dilay Xamar, Somaliland baa dishay.
Muur ka gal, muur ka gal adeer, orom iyo oromku dhalay, muur gal. ምን አለ አንተ የተባቱ ማን ፈለጉ ምና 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 ገባ ባኖ ውሻ war muurgal, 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 afkaagaan kugula hadlaya, muurgal.
Imika waxaad leedahay ciidanka iyaga iyo kitaabada iyadaad gashay, ma garanaysaa? Mar ma inaad bahal baa tahay reer miyi oo kala bogsaday oo badowa oo maqlay jambal baa la tuuraa.
War haa ee hambalyo, hambalyo, dee dadkan madlaadisina
Jambalka inaad sida looma tuuray, si farsamaysan baa loo tuuraa,
War
hambalyo,
ma garanaysaa?
gentlemanow saaxib,
dadkan la hadal
Muxuu
dee waa ku soo
dadka maamul.
hambali igula hadlaa dee?
hordhigaya haddaad ninkaa la
Hambali uu kaa
Aha,
doodaysay.
xishooday.
War gentlemanow, ninkaa waa wada hadlaysaan labadiinoo keliya taa
muur kala gala, muur kala gala,
Muxuu soo hordhigaa?
baan idin xidhayaa.
Kanoo kale mal hordhigba uga baahanba, laf cad buu toobin ku hayaa.
May horta idhiga saaxib gentlemow, dee horta saaxib gentlemow,
muur gala adeer, waa ninkaad ka cabaadaysa.
Kaadh kale xoqoniyow dee, ma inaad kaadh kale xoqo.
horta ninka haddaad ninka wax odhanaysaan waan idin xidhayaa, labadiinoo keliya aan idin xidhayaa, laakiin dee farsamo ku dara.
Kuu kaa qasaya in adeer doonayo mee qaado.
Wala ciyaalkii caawa baarqab baa helay, laa ilaaha illa
Eeg, hadduu meeg doonayo ninkani meeg qaado, reerkaagana fuul.
Allah. Muur kala gala, muur kala gala, muur kala gala adeer, muur kala gala.
Ma fahmaysaa? Haddii dood meesha lagaga hadlayana dee doodiisa ha sheego.
Dee ninkan soo kamida Garxajis baan ahay inaad horta ay dhegeyso,
Waa mid baa idiin
War muur
ninkan soo
sheegaya dhammaan
kala gala adeero.
Garxajis baan ahay.
Somalilanderka meesha ku jirow, maxaa kuwa hadhowto soo qabsan doona.
War dee hambalyo in adeer, meesha maadaa qulmaya imika adaaba qayb ka noqday ciyaalka naga aamusiya, dee hadalka annagaa leeyahay,
Ninkanu waa nin reer Boosaasaa, yaan loo caayin, waa Badhiland.
hadalka annagaa leeyahay
Badhiland yaan loo caayin,
Dee walaal gentalow,
inaad naga aamusiya ciyaalka.
reerkaa uu doonayo loo caayo.
dee gentalow, walaal nin weyna waa tahay, maxaa kugu dhacay gentalow?
Caawo oo dhan wuxuu rabaa in Garxajis lagu socdo.
Nin weyna waa
Inaad
Waryaa, hoy hoy hoy,
tahay, waa nagii ku dhegeysanayna ee ninka
tuurtay noqonaysaa dee qofkan qalbadu jabantay
hey, badhidii qaranqadan baa kugu xidhanoo masee doonaysaa jambal tuurto?
wanigi mudkaa geliyey.
Kor baxniyow, waxaad garanaysaa ka
ruuxan.
Maxaa u jawaabi karaa?
sheekee.
Dee inaad
Maaha Garxajis, war Turkiya waan garanaya, maaha ka
War kii Sahra Halgan baan soo xidhanaya haddaan doonay, adigu muur.
dee niyow ii kaadiya, inaad ii kaadiya horta, yaan qolkayga habla lagu caayin, damaan iyo wada dejiya wixiinaba, dee yaan qolkayga hablaha lagu soo hadal qaadin, habluhu waa xeer baa ka yaala.
Ah, muur ma marka hore dadka soo hadalka ka soo baxaya inaad aamusiisid weeye walaal. Eeg, saasaad ku khaldantay bog.
Nayna u kaadiya inaad war dee hayo hadalka aynu iska sugno.
Aniga cayda bilaabay dee, ninkaasaa bilaabay cayda, marka ninka dabada ka raran naga qabo dee.
Dee walaal ninkani dee wuxuu ka hadlayaa arrimihiisu ka hadlayaayo, hablana ma soo hadal qaadi kara, hablana ma caayi karee, idinkuna arrimihiina ka hadla dee.
No, maba dhaqankayga maaha.
Yaan la odhan, laakiin hadduu ninkaas yidhi Garxajis baan ahay, waa horta ay dhegeysta.
Anigu caqli iyo maskax iyo dood baan u nimi ninkan badhadiisu meesha la soo.
Ninkaas yidhi war balukaadi Khadarow, dee Khadarow kaadiniyo buuq lama baahna, niyo buuq lama baahna, u kaadi Khadarow. Khadarow saaxib muudka gal, dee anaa hadlaye, isna waa aamusay, anaa hadlaya, kaadiya muudka yara gal saaxib Khadarow. Ninkaas hadduu yidhi Garxajis baan ahay oo uu reerkaa sheegtay, dee inaan Ilaahay baa inagu og inuu yahay iyo in kale, hadda ma fahantay? Caddayna uma hayno dee, anagu ma garanayno inuu yahay iyo in kale. Dee hadduu doodiisaasu dood lamida la kaalaya oo idinkuna dooda, hadda ma fahantay? Idinkuna reerba xataa ma garanaysa.
Ma doodi karaan dee in adeer nafta haysa ciyaalka, miyaad wax garanay?
Eeg, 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 ninkan eeg, eeg, dood baa noo furnayd, dood baan ku soconay. Ninkan intuu mar un iska imi ayuu badhadiisa weyn meesha la soo jiiday. Marka meesha ma dood ba ka socdaa mise waa la caytamaya mise
Ka yar hadduu Abaarso ka yimi,
Khadarow, Khadarow, waa caytamaysaa, inaga daadawala
hadduu Abaarso ka soo galay kaa yar.
maanaa caytamaysa?
Khadarow, inaga daaya dee.
Isaga caytamaya yaa bilaabay.
Dee maya walaal, ninkan anigu wax ayo kuma arag, u kaadi adigu iminka ninkan beridiisaad ka sheekeynaysaa be, waxaas waa qalad.
Dee waa nabad.
Dee ninkan ka daa beridiisa, waxaa ka sheekeyn waa qalad, waxaasi wala waa nine. Waxaa idiin sheegayaa ninka Axmeda iyo ninka farsamo ah, way intii kale way daateen.
Laa ilaaha illa Allah.
Axmed iyo farsamo isku soo hadhay. Warba niyo labadiinu dooda oo si rag waaweyn u doodanayo oo inaga daayo muranka iyo qaylada, dad badan baa ina daawanaya.
Maya, aniga inaad haywaanin, aniga inaad igu darto waanada maaha oo ninka hadalkiisa lagu soo yaacayaara.
Kusocda labadiinu.
Anigu waan aamusanay, cid kama soo dhex galo, waad ogtahay. Shuruucda qolka waan u hoggaansanahay. Doodana waxa weeyaan joog saraan ku wadaa, siyaasad baan ka hadlaya, qodobo waaweyn oo wax ku oola baan ka hadlaa. Ciyaal yar yaroo dee ma garanaysa weli tirbiica leh Ayaad inaadeer niman dee waaweyn u keentay. Horta taasi way ka dhacdaa, horaa loo soo arkay. Waxaanu cay ah, waxaanu qaylaa, waxaanu qalalaasa dee xanuunka weeye. Waan ka lambar weyn oo indhaha casaaday, waa intaa waan ugu garaabay. Hase yeeshee anigu saan sheegay dhakhtar baan ahay, inay iga didaan maaha. Ibradan aan wataa waxa weeyaan waa tii lagu daweynayey, sun bay moodayaan, balaaya loo sheegay. Waan ku salaamayaa Galayaxow Tiix, waan ku salaamaya in adeer. Dembi maaha haddaan idhaaho war waxaan Oromada horboodaya waa minority, dalka waa ka minority haddaan idhaho dembi maaha. Aniga waqooyi ka majority hadday reera ka dhigtaan idinka waxaan qabyaalad ka dhigay mogti, siyaasad baynu ka hadlayn. Marka haddii aad reera ka dhigteen taaba haddaan idinla qaato, waqooyi anaa majority ka ah, mana ogolin deegaamadeyda qof odhanaya Oromaanu doonaynaa laga soo heli maayo. Wallaahi waa ti lagu jaba. Hadda eeg kilalka dhulkaanu ka deganay, wallahi inaanay Oromadu iman. Adna waxaabaad sheegaysaa Togdheer iyo Hargeysaad sheegaysaa iyo Sanaag, ma dhacdo niyo. Saa laajligeed horta arrintaa iyada Ilaahay idinku toosiyo, Ilaahay idinku toosiyo dhammaantiin. Waxaan doonayaa maalin kastoo Axada haddii la yidhaaho, Bravo, waan ku salaamaya naadeer. Maalin kastoo Axada Twitter Spaceka Voice of SL ayaa hostka la yidhaahaa. Waxaanu kaga hadalaa dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobollada waqooyi halkay wax u marayaan, inuu madana dab ku jiro waxa weeyaan wada hadallo xawli ku socdo, waxa weeyaan aad u khayr badani ay nooga socdaan magaalada Muqdisho, inaanu kaba soo horreyn doono haddii la yidhaaho Awdal State oo aanu tartan halkaa kaga jirno. Howlahaas oo dhan Axadda insha Allahu 9-ka saacadda Bariga Africa, 6:30 GMT ama Greenwich, Axad kasta iskeena SL Voice ama The Voice of Somalia.
Galoolo muudka galnayo. Dee adna xaysiiska naga daayo, ku soco doodan iyo waqti bay nagu socda farsamaysaa.
Waayahay, halkaas umbaan tilmaan umbaan bixinayay. Meeradleydu way kala xanaaqan, waa kugu garaabaya adiga laftaada. Dhalinyarada yaryar marka waxaan leeyahay, war dhulkeenna waxa weeyaanay idinkuba caqlaa leedihiine, khayraadka ku jira ka warrama haddii inta laynoo soo saaro aynu keligeen qaybsanno, ma saasaa qurux badan mise waxaa qurux badan inta khayraadkeenna Ethiopian 120 milyan ama 130 milyan ay ku habsadaan inaynu fidhiqa ka cabbi weyno? Maalinta abaar dhacday waxaan idiin sheegayaa dadkaasi idinkay qasaaca intay idinku guran idin iib geynayaan keliyihiina iyo waxa weeyaan ilkihiina ayaa la iibinaya, wallahi timihiina laga ganacsanaya. Isma ogidin dad gaajoonaya oo Ilaahay subxaana watacaala sidii Yajuuj wa Majuuj meel inagaga xidhay. Qofka u gacan haadinaya anugu ma garan, isagaa fudud, isagoo ha u tago. Laakiin annagoo og gumaysiga Ethiopia waxa uu ka geystay Lafa Ciise, Lafa Ciise ayaan odhanne, Cadayti iyo Candhuufo wuxuu ka geystay City gobolka la yidhaaho waxa ka dhacaya, annagoo og gobollada Wardheer xasuuqii uu ka geystay, annagoo og Jigjiga maanta tuu ku hayo displacementka iyo waxa weeyaan Oromada soo siqaysa, annagoo Baabili og, annagoo og waxa weeyaan howluhu siday u socdaan, naga suuroobi mayso, naloogamana fadhiisto, nalagamana sugo inaanu dalka intii yarayda noo harsanayd inaanu ku soo ma garanaysaa ugu soo gacan haadino uguna yeedhno, dhici mayso. Ninkii taas qaadan la'ow, ninkii taasi ku weyn tahayow, ninkii taasi ka dhaadhici la'dahay, waanu kugu dhaaran. Annagoo qura maaha, Garxajis ahaan Harti baa nagala mida, Samaroon baa nagala mida, Ciisaa nagala mida, nin kastoo Soomaaliya oo saxa nagala mid ah. Ma dhici karto arrintaasi waxa weeyaan inay suura gasho. Midna haddaan dib ugu noqdo, de waxa weeyaan carruurtan been baa lagu koriyey, welina beentii bay dhegeystaan, may garan haatan waa weynaateen, bal adduunka waxa ka socda eega ismay odhan weli, iyagoo waxa weeyaan hadday doonaan aqoon leh oo wax bartay oo wax akhriyi kara, and they do have access to the internet, iyagoo noocaasa ayay haddana weli oday yaroo maqaaxi fadhiyo oo bakoorad wato oo waxa weeyaan iska dee ma garanaysaa lilaahi ayay weli warkiisa dhegeystaan. Fadhi ku dirir baa waxa weeyaan source of information ah. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, loolan siyaasadeed oo diblomaasiya ka dhex dhacay dalka Ethiopia iyo dalka Soomaaliya. Meel kastay noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo karaamo ha jiro ha joogo, Ilaahay madaxiisa ha daayo, 100-0 buu diray dadkii Ethiopiaanka ahaa. Hadday China noqoto, hadday African Union ka noqoto, hadday European Union ka noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday Arab League noqoto, meel walba waxa la yidhi uma ogolin cid allaale cid inay farageliso midnimada dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, xitaa hawadeeda looma dhowaan karo. Hadday waxaasi idinka diimoon ma ogidin, waa laydinka qariya, laakiin xaqiiqdu waa taas.
Xaqiiqda kale waxa weeye dhulkii Somaliland la odhan jiray maanta maamulka Muuse Biixi ee takhaaqulay ee oromoobay waxa weeyaan wuxuu ka taliyaa wax yaroo kooban oo ma garanaysaa handful ah. Waa ogtihiin jabkii ka dhacay Gooja Cadde kabacdi inaan wax Somaliland la yidhaaha jirin. Waa ogtihiin maanta 10 qof hadday qori qaataan oo duurkaa la galaan, ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasad ka hortagtaa ma jirto. Waxaa lagu soo noqday 1991, laakiin 1991 taasi tii hore burbur ayay keentay. Tani laakiin waa mid keenaysa midnimo, waa mid prosperity keenaysa, waa mid horumar keenaysa, waa mid dhaqaalaheena dhulka ku duugan oo laynoo dooxa keenaysa, waa mid keenaysa in dadku gacmaha isqabsadaan, waa mid keenaysa inaynu noqo one of the super powers of Africa inaynu noqono, waa mid keenaysa. Wixii dib u socda, wixii Ilaahay subxaana watacaala toobadda seejiyey, wixii karkaarka weydaaranaya, dee miidaanku dhagama leh haddii malag dhawaaqayo waxba uma qaban karo anigu, laakiin waxaan leeyahay
Soo koob, soo koob gudoomiye oo ku fogaatee.
Waxaan ku soo koobay war sahan barwaaqo soo arkay